Ummadda Nebi Moxamed oo dhan sala Allahu calayhi wasalam oo qudbigooda ahaa, walaayadii Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Iljilaani ka soo baxday, markay soo gaartay sheekheenna Abow Sheekh Uwaysulqaadiriya, raggii ka horreeyey uu ku abtirsanaayey wax ayna nasiib u helin ayaa Ilaahay wuxuu soo geliyey gacantii sheekheenna Sheekh Uwaysulqaadiriya. Maxay tahay marka? Sheekh Cabdulqaadir Iljilaani Ilaahay wuxuu siiyey kelimadda la yidhaahdo kun, kelimadda ahow la yidhaahdaa Ilaahay siiyey. Sidii u soo socotay adduunka mar dambe laguma arkin bacda Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Waxay ka soo daahirtay gacanta sheekheenna Sheekh Uwaysulqaadiriya kelimadda kun fayakuunu sheekheenna adeegsanaayey. Sheekheenna Sheekh Uwaysulqaadiriya wuxuu ahaa ismul acdam socdo ayuu ahaa. Sheekheenna Sheekh Uwaysulqaadiriya waa sheekh koobay dariiqadii iyo xaqiiqadii iyo shareecadii u koobay. Saddexdaas maqaamaa Ilaahay u kaamil yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadda kun la yidhaahdo Ilaahay inuu siiyeyna waxaa u daliila, Allaha ka raadi noqdee, magaaladan hadda aan ku sugannahay ee Muqdisho culammadii joogtay waa la ogyahay zamankiisii inay ka kala haajireen. Maxaa yeelay nin caalim ah ama nin waxayso walaayo hayso ama nin wax yaroo karaamaan haystaa dhahaayo waa la waayey, oo munkarkii Xamar yaallay zuuliye waa la waayey. Maxaa yeelay qof ehel u ah ma jirin oo aan ka ahayn sheekheenna Sheekh Uwaysulqaadiriya alladii biyadihi khatma alwalaayati alummati almuxamadiya sala Allahu calayhi wasalam. Iyadoo qaala Allahu tacaala aan la dhihin, qaala rasuulullaahi aan la dhihin sala Allahu calayhi wasalama, aan la wacdinin, waa la og yahay qoladii munkarka Muqdisho ka waday markay maqleen sheekheena Sheekh Uwaysulqaadiriya beledkeennan kana inuu lugta soo saaray, ayagoon aayad iyo xadiis aan loo sheegin, ayagoo hoggaansan, ayagoo madaxooda raaricinayo tawaaducoo taa'ibiina inay sheekheenna u yimideen. Zamankaad awliyadii joogtayna qaarna waa ka haajireen, qaarna guryahooday ku xabismeen. Sheekheenna Sheekh Uwaysulqaadiriya maqaamaadka Ilaahay siiyey waxaa ka mid a nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam camama bira'sii bitaaji wilaayati alummati almuxamadiya. Taajka walaayada waxaa madaxa ugu duubay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaqdatan laa manaaman. Taasuna ma ahayn riyo, ma ahayne soo jeed ayay ahayd. Walaayadiisana waxay walaayadii owliyadii hore uga duwan tahay waa mid soconaysa ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaamo ilaa laga qatimo waa mid soconayso, sida aad ka dheehanayso owliyada lisaankooda aad ka dheehanayso. Zamankaas owliyadii joogtay uma waasic noqonaynin ilaa sheekha inay isu dhiibaan oo ay hadday ijaazo qabaan, hadday dariiqo kale yihiin iyo hadday waxay doonaan ha ahaadaane, nin kastoo zamankaa jooga waasic uma noqonaynin umana suurtagelaynin ilaa sheekha inuu isu dhiibo maahee. Dadkii farakutiriska ahaa ee markaa sheekha khilaafayna meeshay mareen waa la og yahay. Sheekha waa la su'aalay hadda ka hor, Allah ka raadi noqdee, niman axkaam leeyaha su'aalay. Waxay yidhaahdeen: "Abow Sheekh Uwaysulqaadiriyow, owliyo badan waa la soo arkay, karaamo badan waa la soo arkay, laakiin adiga taadoo kale lama arkin." Markaasu wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Fuqahadii axkaamleyda waa u jawaabeenoo waxay yidhaahdeen: "Wuxuu Ilaahay ku siiyey waxaa fiicneed inaad qarsato. Maxay tahay Uways Axmed weliyallah? Maxay tahay inaad welinimadaada adiga carabkaada aad ku sheegto?" Markaasuu yidhi: "Carabkayga haddaad ka qaadan weyseen, makhluuqa Ilaaha weydiinaynaa, ama waan ku been sheegi doonaa ama waan ku run sheegi doonaa." Magaalada Muqdisho maalintaa sheekha ku sugnaa, geedahan Muqdisho ka baxoo la yaqaano Banaadir macruufka ku ah ee daluugta la yidhahdo waa la yaqaanaan u malaynaa. Daluugtan hadday markhaati iga noqoto warkayga saxiixnimadiisa ma qaadanaysiin? Haa, haye. Daluugtii u laqinay shiikha, magaciisa keliya uu sheegay, weli Ilaahay inuu yahayna ayagaa raacsiiyey. Uways Axmed weliyallah, weliyallah. Geedihii yaa yidhi geedihii. Taasna waa dhaxalkii ou sheekheenna xaqiiqada u haystay iyo yaqiinta ee ka soo baxday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna nebinimadiisa geedaha markhaati ka ahaa. Sheekheenna Abow Sheekh Uwaysulqaadiriya walaayadiisana xayawaanka iska dhaafe, geedaha markhaati ka ahaa. Maanta run ahaantii qalbiga aan wanaagsanno imtixaan unbaa.